Horta inaad ku dhiirato.
Geesinimo maaha.
Maxaysan u ahayn?
Waxaysan ku ahayn baan kuu sheegaya. Geesinimo waxaysan ku ahayn Xasan inuu dad masaakiina guryo ka saaro, geesinimo maaha, ma aha geesinimo.
Waddankeenu wuxuu u nugul yahay gacma gacmayska.
Waa sax.
Ma laga yaabaa in ay jirto gacma gacmays oo hadda aad arkayso in la leeyahay shidaalkii Soomaaliya la keenay, madaxweynaha in wax kale loo shiday ama oon waxaanaan ogeyn ay u muuqato, ma laga yaabaa? Bulsha waan salaamay meel kastood messagekeen ka daawanaysaanba. Waa walaalkiin Farxaan. Maanta waxaan iniin wadaa interview aad iyo aad dhaxalgal u ah. Waxaan maanta wareysanaynaa Sharmaarke Cabdisamad Jaamac oo ah abaabulihii ama founderkii Hiil Walaal. Sharmaarke, aadan kaaga mahad celinayaa imaanshahaaga Baraarujin Studio.
Waan ku faraxsanahay in maanta aan fadhiyo stuudiyaha Baraarujin oo waxyaalo badan aan shakhsiyadeyda ka daawaday kana faa'iiday. Maantana farxad ii tahay inaan bulshada Soomaaliyeed aan kaga fadhiyo Baraarujin studio haysa. Farxaan, waana kaaga mahad celinaya adigana waraysigaagan qiimaha badan.
Dadku inta badan ma yaqaanaan Sharmaarke. Maxaad Sharmaarke in yar nooga sheegi lahayd? Waa qofkee Sharmaarke?
Waa nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid ah dhalinyarada social media ku jirta, jecel ina bulshadiisa ay wax u qabto. Kole intaas wixii ka badan bulshada ay qeexi doontaa u malaynaya.
Anigu bulshada baan ka mid ahay ku daawata ama kula socotay. Waxyaabaha aan kaa arkina waxaa ka mid ah Hiil Walaal, dad aad u fara badan oo aadan ka faanayn oo aadan iska duwayn oo aad dhabarka ku wadato, hooyooyin, ilmo, dad xanuunsan. See hindisahaas ku bilowda ay bulshada kugu baratay?
Wuxuu horta bini aadantinimada maahan qofku wuxuu abuurto, waxa weye qofku Ilaahay wuxuu ku dhaliyo. Taasu dadka ila socday si fiican ay ula socdeen. Anigu horta marka hore kow shaqada waxaan kasoo bilaabay, weliga waa jeclaa, laakiin waxaan kasoo bilaabay inaan shaqaale hay-adeed noqdo. Hay-adan la shaqayn jiray, IDP Relief and Development Organization la yiraahdo, shaqaalaan ka ahaa. Markii ay burburtay kadibna organization ani aan leeyahay aan furay, laakiin caawinta dadku waxaan kasoo bilaabay organizationkaas shakhsiyadeyda. Dad badanna waxaa loogu qabtay, maasha Allah. Magaca Hiil Walaalna intaanan magaca uusan bixinna, nin dhalinyaro ah baa comment wuxuu igu soo qoray, "Niyo walaahi waxaa tahay Hiil Walaal." Sidaasuuna magacu ku baxay.
Intaad bulshada wax u qabanaysay ama howlaha qabanaysay, maxaa saameyntii ugu badnaa kugu yeeshay? Waxyaabaha aad xasuusatay ee qalbigaaga kusoo noqnoqda ee saameynta ugu badnaa maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa maamo la dhihi jiray, Allahu naxariistay, Maama Caayisho oo hadda geeriyootay, ayaa galab galbaha ka mid ah meelaan raashin ku qaybinaynay oo markaa aan ku dhahay shaqaala ahaa organizationka aan ka shaqaynayay baan raashin qaybinaynay. Maamadii guurguurad, guurguurad waa taqaanaa. Waxay ku timi iyadoo indhoolo ah, dhawaaqa meesha raashinka laga qaybin dadka u sheesheegayeen bay waxay ku timi goobtii. Goor wixii la dhameeyey, wixii lagu kala baxay bay timi. Shakhsiyadeeda marka ani aan jeebkayga ahaana ka caawiyey maamadii, video u duubay social, markaa Facebooka socday, TikTok ma jirin, Facebooka usoo geliyey. Sidii buu uu maarata muuqaalkeeda ugu kacay, dad badan baa soo raadiyey, maasha Allah, maamadii guri heshay. Waxaa dhacday marka qisooyinka ugu aan la yaabo waxay tahay maamadaas odaygeeda, Allah u naxariistay, oo ayada ka hor geeriyooday ayaa galab galbaha ka mid ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Adeerow, waxaan rabaa, ma iga ballan qaadaysaa," buu yidhi, "haddaan dhinto mas-uuliyadda maamada iyo gabadhay dhashay iyo ciyaalkay sii dhashay mas-uuliyaddooda booskii aniga aan ku jiray ma qaadi kartaa?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi marka qof dhalinyaro markii la dhaho haddaan dhinto, markii la yidhahdo, qofku wuxuu u arkayaa wax Waqti aada u dheer u malaynaya.
waqti aada u dheer.
Marka waayahay baan ku yidhi, waa ballan. Galabka uu saa i dhahayo, galabtii ka dambeysaa wallaahi gaari jire uu geeriyooday. Markuu geeriyooday, Allahu naxariistee, waxaa i fuulay culays aada u weyn. Waa aada u naxay, macnaha su-aashii uu 24 saacan kasoo wareegin iyo geeridiisii ba waxay la noqotay culays. Sidiiba marka mas-uuliyadoodii aan ku hayay oo guri aan u dhisay oo ilaa maanta ciyaalkii iyo reerkii ay ku wada joogaan. Qisooyinka igula yaabka badan marka waxay ahayd in odaygaasi uu igu yiri Mas-uuliyaddeeda iga qaad oo haddaan dhinto uu galabta ka dambeysayna uu geeriyooday.
Waa mas-uuliyad aada u badan waaye, and Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu asturo saad ii sheegtay. Dadka caawiya dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan. Dhibaatooyinka intaad bulshada caawinaysa aad la kulantay ood xasuusan karta maxaa ka mid ah?
Horta dadku markaa dad caawinaysid, bulshada Soomaaliyeed sida ay wax u fiiriyaan qaarkood si kale u fiiriyaan. Hadda dhalinyaro badan waxaa jirta samafalayaala. Qof kastoo dadka caawiya maalinku soo baxo, horta aflagaada u bilaabanaysa, caybaa u bilaabanaysa, in been laga sheega u bilaabanaysa, in maaragtay bulshada qeybtood ay waxay rabaan ku tilmaamaana u bilaabanaysa. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxa adiga Ilaahay agtiisa kuu yaallaa ka muhiimsan. Qof social media soo galay oo social mediaha waxaa la yidhahdaa waa sida badda oo kale. Xeebta waxaa ku jira intaasoo xayawaan. Xayawaana adiga aa cuntidna waa ka helaysaa, kuwa adiga ku cunana waa ka helaysaa. So social mediahu dadaa adiga wax ka faa'iididna waa ka helaysaa, dad adiga ku dhibaateeya oo dhib kuu geystana waa ku arkaysaa. Marka way jiraan dad xumaan iyo dhibaatooyin iyo ku eedeynaya way jiraan, laakiin waxay ku xiran tahay ayadii baa kala duwan. Marka habka aad dadka u caawinayso ku xiran tahay taasna. Haddii bulshadii aa wax ka dhex ururisid oo intaa meel soo istaagto tiraa lacag baan ururinaya, waa lagugu aflagaadeynaya. Laakiin haddii aad hay-ad iyo organisation ka shaqaysid, dee oo hay-addaasaa kula xisaabtamaysa, dadku waxba kuma dhaxayaan markaas.
Maadaama aad ka hadashay bulshada social mediaha inay dadka aflagaadeeyaan, soo ma dhici karto oo ma jirto ay dadyow dadka ayagoo caawinaya laga yaabo inay ku danaystaan caawintaas?
Way jirtaa. Dad badanoo waxaa jira xataa usoo gala inay ayaga wax ka faa'iidaan in dadka caawiyaan. Taasna horta waxaa jirta qofku laba mid, laba siyaabood weeye caawimaadu. Midna waxay tahay mid fundraising ah, bulshada ka dhex samaysid oo bulshadii lacag ka ururisid. Taasna halka waxa lagugu ogol yahay waxay tahay inta adiga qofka aa caawinaysid aa usii socotid keliyaata wax lagaaga ogol yahay inaad akoon ku shubatid oo akoon aad lacagtaa ku shubatid wax ku samaysatid laguma ogola. Midna waa mid yadu bilyadi ah oo lagu yiri hebel baa waxaan usoo idmanay c. Taas haddii aad leexisidna adiga dembi bay kugu tahay oo dhib bay kugu tahay.
Bulshada baraarujin dhegaysataa siday u ogaadaan qofka raba inuu dadka caawiyo, maadaama adigu aad ka soo shaqayso in badan caawisay, seebuu ku kala garan karaa qofka danaystaha ah iyo qofka bulshada u danaynaya?
Wallahi ma kala ogaan karo. Oo wuxuusan u kala ogaan karin waxay tahay qofkan qof miskiin oo kuu soo gudbiyey, haddii uu qofkaas lambar buu leeyahay, waxaa waajib ah qofkaas inuu lambarkii soo gudbiyo. Hadduusan soo gudbin lambarkaas, qofkaas waxbaa u duugan, lug baa u laaban. Waayo qofkan la caawinayo lambar uu leeyahay. Waayo lambarkaaga adiga aa ugu qoranaysaa, ugu qor lambarkiisa, waa caawinaysaa soo maaha? Lambarkiisa ugu qor, magaciisa ugu qor.
So arrinta ugu fiican haddaad qof caawinayso, siyaabo badan adiga kuugu arkay, qofkii dadka horkeen, nambarkaaga nambarkiisa ugu qor, laakiin wejigaaga wax ugu raadi.
Wax ugu raadiya.
Laakiin nambarkiisa ugu qor.
Lambarkiisa ugu Waayo qofkan lambar uu leeyahay, lambarkiisa muhiim maaha.
Waa arrin aada u fiican waay.
There's no way ina adi lambar adi leedahay aad ku qoratid.
Ninow, anigoo intaas uga gudbaya, laakiin hal su-aal ka qaba caawinta. Soomaalidu waqtiyo aad u badan bay soo mareen oo adag, laakiin garabkay isqabteen. Maxaad ku dhiiri lahayd ama aad ku dardarjin lahayd Soomaalida inay sii wadaan caawinta dadkooda baahida qaba ama baahida maaragtay gaarka ah qaba ama baahida guud qabaaye? Maxaad dhihi lahayd?
Waxaa jirtaa bulshada horta Soomaalidu meel kastoo joogto way dhib badan tahay. I mean, Soomaalidu meel kastoo joogto way dhiban yihiin. Maadaama ay dhiban yihiin, horta Soomaaliduna waa dadka keliya oo isgarab siiya, iscaawiya. Waxaan dhihi lahaa horta annaga iscaawino. Marka annaga iscaawino oo garab isku noqono unbay wax kasta noo hagaagi karaan, laanna qofo qofaa ka ron. Haddana saasay tahay, dadkii ma wada aamini karaan dadkii inay isla caawiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa meel kastaa joogtaan iyo wax kasta aan isku qabno iyo cid kasta iyo xurguf kasta oo annaga dhexdeena taagan aan isku caawino oo isku naxariisano. Waa waxa keliya ah oo Ilaahay noogu naxariisanayo. Taasaan horta Soomaalida ku baraarujin lahaa, kulana talin lahaa inay ayagu gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, qofo qofka ka hooseeya uu fiiriyo.
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay qeybteena labaad oo inaan galo oo interviewgeenana. Dadka aan fiirsado bulshadaad ka mid tahay, waxaa ka hadashaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasadda maanta taagan Oo bishaan hadda jamcaha bilaaban doonta 15-keeda, maalinka dhalinyarada ah, aad aad u dhiirigelisa dhalinyarada dalkoodu in iyo waktigooda, jaaniskooda in bal siyaasadda iyo sidaad Soomaalida u aragtay waktigan.
Wallahi siyaasaddu horta aniga saan u arko waxay tahay in bulshadii aad ku caawinaysid, waayo dadkaaga wax ugu adeegaysa. Waxayna ku xiran tahay hadba waddada aad ku wajahaysid, waxayna ku xiran tahay hadba sida aad beri siyaasadda uga soo gelaysid. Waa inaad maanta qof dhisatid saa beri aad u heshid boos aad siyaasadda qofkaaga, dadkaaga aad ugu caawisid. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii si guud aan u taliyo, waxaan dhihi lahaa qofkaa rabtid aad, laakiin siyaasadda meel ka gal. Qofka soo baxaya oo fursadda la fiiri, qofka dad dalka iyo dadka dan u ah fiiri, qofka wax soo qabtay oo aad dhihi karti maanta allele waxbuu soo qabtay fiiri. Lan annaga fursad uma haysano, moogtahay, de ahaan haddii la fiiriyo annaga waxaan jirnaa da'da siyaasadda lagu soo galo waa 40 sano.
Maxaa 40 sano looga dhiga?
Haddana saas ay ka dhigeen.
Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada aad bay u yiri.
Waxay dhahaan, anaa kuu sheegay waxay uga dhigeen, kuu sheegaya. Odayaashu ma rabaan dhalinyaro inay meesha soo gasho. Da'da haddaan 40 sano laga dhigin, da'da qofka sida normalka ah haddaan 20 20 kuugu qaado, 20-ka sano hore qofku wuxuu ku jiraa koriin, in familigu koriyo, uusan familiga ka dhex bixin, waa 20-ka hore. 20-ka dhexe waa 40. Markaas wuxuu gelayaa inuu shaqaysto, inuu nolol samaysto, inuu guursado, inuu maaragtay wax tabcado, inuu wax barto buu ku jiraa 20-ka dhexe, waa ilaa iyo 20 to 40. 40 to 60 marka wuxuu ku jiraa in uu noloshiisa asagu uu wixii soo galay uusan ka bixin. So marka siyaasadda 40 ilaa iyo 60 siyaasadda uu gelaya, laakiin kama baxayo.
Wuu ku dhamaanaya.
Uu ku dhamaanaya. Dhaqaalaha uu way soo gelayaan, laakiin kama baxayaan. Meeshuu galayna ma ogola qof dhalinyaro ah oo ka yar inuu meesha soo galan, asagana ma ogola.
Ma waxaa loo ogolayaa 40 madaxweyne iyo wixii ka madaxweyne iyo lamidka mise siyaasadda oo dhan?
Ra'iisul Wasiir.
Baarlamaan?
Wasiirka hadda waxaa laga dhigay soddon iyo dhowr shan sano laga dhigay. Laakiin 40 ilaa wixii ka may xildhibaanku da'du doono xildhibaanku adiga wuxuu dad waxa 26, 27 ku jira, 28 ku jira.
Xildhibaanku waa 40 ba? So 40 waa madaxweynaha.
Waa wasiirka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Macnaha madaxweyne iskuma socdo. Intee qof oo dhalinyaro ah oo aqoon leh oo 40 ka yaraa jira oo maanta madaxweyne haddii raadsan heli kara. Marka Ra-iisul wasaare noqon kara.
Ama noqon kara ra-iisul wasaare. ama Wasiir noqon kara.
ama Wasiir noqon kara oo wax qaban kara. Marka 40-ka da loo lagu soo galo way sameyn, laakiin da looga baxo may sameyn. Da looga baxo hadday noo sameyn lahayn, chance ay noqon lahayn.
Waa ayada lafteeda arrin fiican waayo. Xisbiga ama madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii hore oo Nabad iyo Nolol, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oo hadda madaxweynahan uga duwan yahay oo uu uga fiican yahay, maxaad ku afdhufan kartaa?
Madaxweynaha dambe.
Madaxweynaha dambe.
Horta markii la yidhaahdo wadankii weli ma tagta horta?
Ha.
Goormaa kugu dambeysay?
Intuu Xasan Sheekh Maxamuud tripkan joogay waan tegey.
Waa tagta soo?
Ha.
Waxyaalaha ku aragta maxaa ka mid ah adi oo aad dhihi kartid?
Maadaama aad adigu siyaasadda aad ugu dhunduleysho, ba waxaan aad u jeclaan lahaa bal afkaaga inaan ka maqlo.
Ma waa kuu sheegay, laakiin adiga waxa hadda ku aragtay, wixii xumaan xag, laakiin inta wanaagsan hadda ku aragtay.
Qaraxii waktigii Farmaajo jiray oo kale inuusan jirin, dad fara badan oo qoryo watay iyo maxaas inaysan jirin. Midda aniga igula cajiibsan waa in ay Muqdisho ka nabadsan tahay waktigii Farmaajo joogay.
Waa saxsan tahay. Horta mid aan kuu sheego taas, dadku waxaysan fahansanayna jira. Dadku waxay badanaa ku dhaliilaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabadii Nolol waqtigii ay joogtay inay qaraxyadu badnaayeen bay dadku dhahaan, laakiin hadda ay qaraxyadu yaraadeen.
Waa wax laisla waafaqsan yahay.
Waa wax la ark soo maaha? Arrin baa rabaa marka aysan bulshadu qaarkood fahansaneyn inaan fahansiiyo. Haddii shalay Nabad iyo Nolol ay qaraxyada ayaga waddanka soo gelinayeen, Xasan soo maanta mucaaradku ma aha? Maxay u qarxin waayeen? Maxay u qarxin waayeen?
Waa garta.
Ilan ayagaaba lagu eedeyn inay soo gelin jireen. Hadda Xasan mucaarada bay ku yihiin, maxay u qarxin waayeen? Dadkii shalay wax qarxinaya maanta xukunka haya, dadkii shalay wax dhibaateynaya maanta xukunka haya, dadkii shalay ku xumeynaya Farmaajo baa maanta xukunka haya, dadkii dhahaya shalay Daaroodaa tahay, waxaa tahay muxuu ahaa filada ka soo baxa, annagaa magaalada leh, annagaa saanaba Baa maanta xukunkii haya, xukunkii dadkii wax qarxin jiraa xilalka la wada siiyey.
Marka waxaad leedahay dadkii qaraxa waday Baa maanta xukunka haya.
baa maanta xukunka haya. Su-aasha markaasaan kuu leeyahay waxay tahay, haddii shalay Nabad iyo Nolol ay qaraxyada keeni jireen, shalay ninkii lahaa intaasoo aflagaadaynayaba maanta kursiga fadhiyee, maxay ugu xumeyn waayeen oo qaraxyada u keeni waayeen?
Waa su-aal fiican waay. Laakiin su-aasha kaloo meesha taalla waxay leedahay sirdoonka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay ee dhallinyarada ah ee dharcadka ah ee meel walba taagan yaa waxa ay ka adkaadeen dadkii qaraxa waday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kaamirooyinka systemka oo inta badan la dhaho Farmaaja samayskeedii ka dambeeyey ama waqtigeedii bay ahayd ee Muqdisho la keenay, ee ma ahan dadka maanta xukunka joogayay inay qaraxa wadaan. Suurtagal saas ma taha?
Okay, niyo anu waddanka intaasaa ku koray, intaasaana ku leekaaday. Waddanka loolan baa ka socda. Hadda haddaa xasuusatid in taliyaha sirdoonka intuu Xasan Sheekh joogay imse qofaa la bedelay?
Labo.
Intee jeer la bedelay?
Labo.
Imse jeer baa la bedelay?
Laba jeer.
Ma xasuusataa?
Ha.
Okay, labada jeer ee la bedelay taliya sirdoon adduunka sidiisa waxaa loogu talagalay mandatekiisa 4 ilaa 5 sano inuu hayo. Hadda waxaa tiri dad baa la sameeyey. Horta wax soo socdaa jira, kaamiradahan way soo socdeen, kaamiradahan way soo socdeen. Dadkan hadda oo dhalinyarada la qoray, dhalinyaro badanna waa lagu daray, in horena waa jirta oo waxaa jirta taliyihii hore iyo nabadina barnaamij fiican ay sameeyana jirta oo ah in Bakaarahoo kale 500 oo wiil oo dharcada lagu yaaciyo. Mid waa cadayle, mid wuxuu meel harqaanluhu ku jiraa, mid waa tuugsade, kulli biskooladay wataan. Qofkii qof dila waxaa la yidhi ha dilaan. Macnaha taas waxay caddaynaysaa in uu baqaan marka dadkii dhibaatada sameynaya ay baqaan. Marka niyow, wax badan oo soo socday unbay dowladdan horta dhammaystirtay, laakiin dadku waxaysan fahansanaynaa jira. Amniga lagu hadda aada loogu ammaana waddankan inuu amni noqdo waa rabnaa, inuu safe noo noqdo waa rabnaa, dowlado iyo
Haddii laakiin amniga inuu noqdo aad rabnaan ama aan wada rabno, maan ku ammaano Xasan Sheekh Maxamuud inuu amnigu ku fiican yahay si aan ugu dhaliilno hantida qaranka uu u gadanayo? Haddii wuxuu ku fiicnaa ammaantiisa aan u diidno, see mar walba u dhaliilaynaa?
Taa waa ku ammaanaynaa. Horta waddankeena inuu maanta, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel kastaan tagno asagaa madaxweyne noo.
Sax waay.
Asagaan ka dambeynayna.
Sax waay.
Mandate buu haystaa. Mandatekiisu wuxuu ku egyahay 15 May 2026. Ilaa intaas waa madaxweyneheenii. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo meel kasta uu joogo asagaa u dhaartay, waxaana waajib ku ah inay asaga ixtiraamaan. Waa ku ammaanaynaa wax kasta oo dalkeena maanta horumar uu gaaro, waa ku ammaanaynaa. Laakiin ogow, waxaad ogaataa wax kasta caqabad kasta inay leeyihiin. Wax ka xun ma jirto shacabkii aa madaxweynaha u ahayd in aad barakicisid oo habeen madow. Haddaa xasuusatid, nin dhalinyaro ah oo maalin dhoweed waxaa jiray asagoo hurda cagaf la dhexgeliyey oo asagoo dhaawaca oo waxba ogeyn oo derbigii wixii ku wada daateen in laga soo kicinaya. Adaa markhaati ka ah, social media yaalla. Waxaa markhaati ka tahay inuu madaxweynihii qaranka intuu meel soo istaagay uu yiri, haddaan aniga dabaq ka soo kacayo iyo haddii aniga aan muxuu ahaa buush cariisha aan ka soo kacayo, wax idinka galay ma jirto buu yiri. Waa madaxweynihii qaranka.
Sax waay.
Fahamtay? Horta waa kuu tirinaya, Yusuf.
Ma intaadan ii badin, ma u aragtaa taas laftigeeda inay geesinimo tahay? Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed tusaale ahaan. Farmaajo wuxuu ku dhiiran waayey aargooyinkii iyo meelihii dowladdu lahayd iyo in dadkii laga saaro ku dhiiran waaye. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiraday Bilicdii Muqdisho inuu soo celiyo, ma ku ammaani kartaa taas oo ma u aragtaa wanaag?
Inuu ka saaro. Horta waxaa jirta, Farxaano, waxaad adigu fahansanin adiga. Waxaad fahansanin waxay tahay, waxaad tiri hadda laba erey aan isqabsanaynaa jira. Waxaad tiri Maxamed Abdullahi Farmaajo kama saarin dadkii Hantidii.
Sax waay.
Xasanna uu ka saaray baa tiri. Horta labada su-aal waxay isku waafaqaynin. Xasanaa ka saaray, xaguu geeyey?
Sax waay.
Xaguu geeyey horta? May su-aasha xaguu geeyey?
Maya, Geesmada iyo gadashadu.
Maya, xaguu geeyey horta?
Geesmada iyo gadashadu waa u imaanaynaa. Laakiin horta inaad ku dhiirato.
Geesinimo maaha.
Maxaysan u ahayn?
Waxaysan ku ahayn baan kuu sheegaya. Geesinimo waxaysan ku ahayn Xasan inuu dad masaakiina guryo ka saaro. Geesinimo maaha, ma aha geesinimo. Dad masaakiina inuu guryahoodii ka saaro oo nin ganacsadaa ka gato geesinimo maaha.
Ma aha geesinimo.
Ma aha. Laakiin hadhihinta waa geesinimo, ha dhihin aniga.
Maya, fiir, gadashadu waa hawsheeda iyo dhulalka bannaan oo la gadanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa aargooyinka, Maaragtay gasacdaha ama maaragtay dukaamada yararka oo wadooyinka laga dhiso, baabuurta laga mari laaya. Waad aragtay Muqdisho haddaad tagto, wadooyinkii waaweynaayo dhan baabuur yaryariisaa mari karta, dad baa dhistay. Inuu dadkaasoo dhan ka nadiif, anigu kama hadlayo boos cid leedahay ama uu haysto qof sharcigiisa kama hadlayo, ama dhul dowladu leedahay oo dad kale laga gada kama hadlayo. Aan usoo gudubno Xasan Sheekh Maxamuud iyo waktigiisa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ka dhacaya mandatekiisa ka dhacaya. Dadka dhalinyarada waxaad ka mid tahay saameynta leh. Erayo aad cajiib oo aad ka hadashaa jirta oo ah: "War Xasan waa tegayaa, laakiin yaanaan dalka iska duminin." Maxaad dhalinyarada arrintaa uga sheegi lahayd? Because waxaad ogsoon tahay siyaasiyiinta Soomaalida oo Xasan geeska uga jiraay hadda inaysan wax u qorshaysan jirin. Maanta haddii Xasan la ridaay, inay la mid noqonayso dowladdii Maxamed Siyaad oo la riday oo kale. Hal nin oo wax u qorshaysan yahay ama qorshale ma jiro. Dhammaantood waa xusul duubayaan, nin walba asaga kursiga raba. Maxaad dhalinyarada dhihi lahayd inaan lagu shidin dabka Xasanna aad maaragtay aan usoo noqona Xasan? Bal dhalinyarada maxaad u sheegi lahayd?
Horta dowladda markii la yidhaahdo, waxaa ka shaqeeya intaas oo kun, kumanaan kun oo qof ah oo qabaa'ilo kala duwana. Dadka markii maanta dowladda la dhaliilo, wiil yar oo Madaxweyne Xasan la qabiil ah baa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay: "Aniga maxaa adeerkay iyo in adeerkay ka rabtaa?" Hor dowladdu qabiil kastay leedahay. Dowlad haddii la yidhahdo, qabiil kastay leedahay. Ma fahamta horta? Anugu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, dalku uu noo horeeyaa, dalku waa dalkii. Inay maanta dhibaata ka dhacdana uma ogolin anaga. Xasan 15 May buu ku egyahay. Hadduu 15 May ay ka dhamaatana, nimankan siyaasiyiinta ayagaa yaqaana say meesha uga saari lahaayeen, laakiin dalkii waa noo haraya.
Ayagaa yaqaana, ma laga yaaba inay fowdo noqoto?
Foodada waxaan diidanahay waa intaas. Foodada yaa la isticmaalaya? Soo dhalinyarada Daa waxaan kuu sheegayo.
Dhalinyarada baa la isticmaalaya.
Marka waxaan leeyahay siyaasad unbaa looga saaraya maahan. Haddii Xasan maanta 15 May la gaaro, saxiixiisana ma shaqeynayo. Aniga kula hadlay xataa madaxweyne ma aha, laakiin hadda madaxweyne u yahay. Laakiin 15 May haddii la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ima aha aniga. Ma fahamta horta?
Aan imaano Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markuu xukunka joogay, waxaad arkaysaa dokumentiyo badan iyo videoyo badan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayo, leeyahay wadankaa ku cayaarin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne markii labaad bulshadu ay dooratay, caqli badan. Muxuu arkaa oo uu u arkaa timekiisa inuu asagu dhaafi karo markii asagu uu shalay joogay ama banaanka taagnaana uu diidanaa?
Okay, waxaa laisku haysta waxay tahay doorasho noocee ah baa horta la gelayaa. Waxa hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa lagu haysto waxay tahay doorashada noo bayaani. Fiiri, hadda qof iyo codaa la yidhi. Qof iyo cod qof diidan ma lahan. Qof maanta qof iyo cod inuu soo codeeyo diidan ma lahan. Laakiin markaa maanta anoo nin dhalinyaro ah aan xisbi kale aan u codeeyo, wiilka ka shaqaynaya doorashada wuxuu mushaar ka qaataa dowladdii, wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Codkayga markaa meel kale aan kusoo shubo, GSP buu ku darayaa. Horta waxa laisku haysto waa midaas. Qof iyo codkana asagaa gooni u wata. Tan kaloo ah muxuu ahaa doorashada, haddii uu cayimi la dhihi lahaa hool baa la aadayaa, sanad kadib baa hoolka la aadaya, xataa micni ahaan lahayd, doorasho laisla wada ogyahay ayay noqon lahayd. Laakiin doorashadii micnaheedii iyo qaabka u dhacayso waa wuxuu asaga hadda maanta u wato. Arrinka xiga marka waxay tahay, shalay asaa diidanaa. Waxa laisku haystaan kuu sheegaya, shalay asaa diidanaa. Soo ma ahayn ninkii madaxweynihii hore ku tilmaamayay naag umula waxba ma dhaantid buu ku yidhi? Heer intaa la eg buu gaarsiiyey. Muxuu diidanaa intaas? Doorashaduu diidanaa. Maantana asagii baa wuxuu leeyahay loo joojin maayo oo horaa loo soconaya. Marka adi su-aashaas ma isqaban kartaa? Su-aasha kule iga jawaab.
Niyow, Maya, cudur bay ila saxsana, laakiin cudur waxaa jira la yidhi ku dhaca madaxweynayaashu markay tagaan madaxtooyada oo kursiga inay aada u jeclaadaan ah oo u baahan in laga daweeyo.
Kula saxsan tahay horta? Waa sax.
Ninkii shalay lahaa saas lahaa inuu maanta saa dhaho, oo haddana lahaa doorasho adigu aad samaysataay dadka ha ku qasbin, maanta in meesheedii ay joogto, waa waxaan bulshada Soomaalida oo dhan ay fahmi la'dahay.
Saas, waa saas.
Laakiin maadaama adigu bulshada dhalinyarada aad ka mid tahay, weliba aad maaragtay haldoorkeeda ka mid tahay, waxaan ku weydiinayaa dhalinyaradu inay fahmaan siyaasiyiintu waxay u socdaan inay kursiga tahay, dad mabda inaysan ahayn.
De ha, waayo waa dalkii
Because hadday mabda tahay, mabda'ii shalay uu ku yimid, mabda'ii shalay uu ku yimid buu madaxweynuhu fulin lahaa, soo ma?
Sax.
Laakiin dhalinyaradu inay naftooda iyo ka ilaaliyaan, aysan u dhimanin. Mideeda kale, aan su-aal kale ku weydiiyo. Waddankeenu wuxuu u nugul yahay gacma gacmayska.
Waa sax.
Ma laga yaabaa in ay jirto gacma gacmays oo hadda aad arkayso in la leeyahay gaaskii Soomaaliya la keenay, in madaxweynaha shidaalkii Soomaaliya la keenay, madaxweynaha in wax kale loo shiday ama waxaanaan ogeyn ay u muuqato, ma laga yaabaa?
Een, Waa runtaayo, waxaan dhalinyarada waa la mashquulinaya, shacabkiina waa la mashquulinaya. Gaas baa la qodayaa baa layidhi, 95% Turki baa leh, shanta kalena Xasan iyo dee saaxiibadiis kama badna. Marka adiga Adi had Soomaali baa tahay.
Soomaalidu ma laha miya shanta kale? Soomaali baa lahaa.
Waddanka harta ka imo, laakiin Soomaali baa tahay. Su-aasha meesha waxay tahay, adiga waxba kaama soo gaarayo, lianna 95-na waa la qaatay. Horta maanu haysanoo hadda shidaalka markabka qoday horta maanu haysan 95 hadday qaataan iyo haddii kalaba. Laakiin su-aasha meesha ka taagan waxay tahay, shidaalkii waqtigaa dadka lagu dhaafinaya, waqtiga waa dadka lagu dhaafinaya. Inuu dadkii baahi baa looga faa'iidaysanaya. Waa la fiiriyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay in dadka markii guryihii laga saaray oo dadka masaakiinta ahaa inay power leeyihiin buu arkay. Wuxuu yidhi, niyo horta bal aan daboola waxan dadkan baahidooda horta aan dhaho shidaala idin qorayaa, lacagaa idin siinaya, waa dhergeysaan. Dadkii waa iska marxabaysan yihiin, wixii ma fahansana. Anigu markaan banaanka joogo shalay iyo maanta markaan gudaha joogo labay ii kala tahay. Waayo shalay markaan banaanka joogay waxba ma fahansanayn, laakiin maanta markaan gudaha ku jiro wax kasta waa fahmaya, lianna siyaasiyiinaa la kulmaysaa, siyaasiyiin badanaa la fadhiisanaysaa, wixii xaqiiqadii dhabtahayd baa ogaanaysaa. Ma fahamta? Horta shidaalkan dadka horta lagu mashquulinaya. Waxa anigu waan taageeray, oo waxaan u taageeray waxay tahay dalkayga horumar kasta, ilaa uma riye ahaato, horumar kasta oo dalkayga yimaada, madaxweyne kasta ha keeno, anigu waan taageeraya. Wax kastoo horumarka ah waan taageeraya, wax kastoo bulshada Soomaaliya dan ugu jirto waan taageer, wax kastoo dalka dad dan ugu jirtana waan taageeraya. Ma fahamta? Laakiin su-aasha marka dadku aysan fahansanayn ba waxay tahay, see waxan, see adi wax kaa soo gaaraya, see wax u helaysaa?
Adiga shalay waxaad jirtay ama joogtay dibadda, maanta waxaad joogtaa gudaha, waxaa jiraad ogtahay. Laakiin dhalinyaro fara badan, bulsho badan, dadyo fara badan oon siyaasadda dabagelin baan ogeyn waxa jira, ma fahamti? Jiritaankaas la-aantaasna waxay keenaysaa in qofkii loogu shubo, la dhaho kanuna waa ree hebel, kanuna waa ree hebel, saasaa loo socdaa, xukunku saas u socdaa.
Waa sax.
Seebu qofku dhalinyarada u ogaan karaa, wacyigana ula socon karaa, asagoo ogsoon xataa ninka uu u socdaa inay isku qabiil yihiin, hadduu qaldan yahay uu dhihi karo ruuxan dalkeenu uma qalmo?
Niyo horta Farxaano, mid ay jirta dhalinyarada horta markii uu xukunka tusaale ahaan oo kale ay qabiil joogo iyo xukunka markuu qabiil kala joogo, dhalinyaradu waa kala safan tahay. Horta dhaliishu waa jirtaa, oo dhaliisha maanta qofka kugu dhow waa dhaliili kartaa, laakiin dhalinyaradu laba wax baa iskaga khaldan. Waxaa iskaga khaldan cayda iyo dhaliisha. Qofkan waxaad samaysay waxaadan adigu rabin buu sameeyey, soo maaha? Waxaadan ku qanacsanayn buu yidhi. Dhaliil oo nin qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaan kugu haystaa. Laakiin waxay samaynayaan adeerkiis isagoo ammaanaya. Arrin kale qoslaa kuu sheegaya. In dhalinyarada la soo xiriiray, wuxuu yidhi, niyow qabyaaladaystaa tahay. Waan gartay. Waxaana kugu sababeynayaa waktigii hore oo xukunka ay haysateen meelaa jirta maanu garanayn, laakiin hadda waa qaylisaayo meelahaasaa Xasan diidan tahay. Niyow qabyaaladaysto xun baa tahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waaya, ani waa eedeyse, adi hal su-aalaan ku weydiinaya, Xasan ma taageertaa mise? Waxaan ku yidhi waa adeerkaa, isku qabiilaa tihiin. Markaasuu yidhi, Xasan isku qabiilaa nahay, sababta ani ay aflagaadeynaysid soo ma ahan baa ku yidhi, gubasho aa ka gubanaysid adeerkaayo la baagay baa ku yidhi, oo aad qabyaalad ahaan ugu taageeraysid. Marka laba mid soo gal baa ku yidhi, haba ani adiga ha qabyaaladaystayaal noqono ama nin dan guud aan ka wada hadalno.
In badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo social mediaha isticmaashaya ma kala garanayaan dhaliisha iyo cayda. Sidaad hadda hore u sheegtay, madaxweynuhu mandate buu hadda haystaa, wuxuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waay dhalinyaradu madaxweynaha u caydaa ayagoo awoodi kara iyagoo madaxweynahooda caayin inay dhaliilaan?
Dhalinyarada laba wax baa ka khaldan horta: cayda waxa la yidhaahdo iyo dhaliisha waxa la yidhaahdo. In madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynuhu doono ha noqdo, Madaxweyne Xasan ha noqdo, madaxweyne kale ha noqdo, in madaxweyne Soomaaliyeed ama soo maray ama hadeer haya in la caayo waa khalad, waa khalad. Waa qof madaxweynaha caayo waa qof qaranka iyo dadkii Soomaaliyeed hogaanka u ahaa, nin waxa weeye nacab wey, Soomaalina ma ahan qofkaas. Madaxweynaha iyo qof kasta waa dhaliili kartaa. Madaxweyne waxaasaa ku fiicantaha, waxaasaa ku xuntaa waa dhigi kartaa. Aniga maanta mucaaradaan ku hay Madaxweyne Xasan, waxa uu wadana ma ku taageersanay. Dadkan la barakicinayo, la dhibaateynayo, masaakiinta kuma taageersanay, laakiin in la caayana Qofkii caayo kuma taageersani, waana khalad wey taas. Waxaaba arkaysaa maxaa xataa qofku shakhsi markuu xataa uu soo geliyo uu video uu ka hadlay wax adiga aad diidanta hadduu ka hadla, xataa ha caayin, dhaliil niyo waxaas adiga ku khaldaneed, ku khaldaneed, ku khaldaneed dheh, laakiin ha caayin. Waxaa arkaysaa waxa waalidkiisa, waalidkaagu caayaya, ehelkaagu caayaya, qaraabadaadu caayaya, adigu ku aflagaadeynaya, wax allaale cayada ugu foosha xun buu kugu caayaya, madaxweynihii baa lagu caayaya. Waa khalad waxaas. Madaxweynaha wuxuu naga mudan yahay in aynan caayin, waayo Xasan maanta dalkeenu hogaaminaya. Madaxweynihii waxa weye maanta khaladka ka dhacaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu eedeynaya, dalkii oo dhan baa lagu eedeynaya. Waxa uu hagaajiyana dalkii iyo dadkii buu ku hagaagaya, laakiin in la caayo madaxweynaha waa khalad.
Okay. Taageerada madaxweynaha ama madaxweynahan ama kii hore ama kan imaan doona, qofku seebuu u kala garan doonaa inuu qaran taageero oo qorshe taageero iyo inuu qabiil taageero? Qofka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay inuu fikrad taageero meesha uu ka taageeri lahaa shakhsi laga yaabo inay isku qoys yihiin. Waxay caydu ka imaanaysaa, dhaliishuna ka imaanaysaa inuusan qofku fahansanayn inaad qofkan ku taageerto ideo, inaad qofkan ku taageerto waxqabad, inaad qofkan ku taageerto waxaas. Marka inuu seebuu qofku wax ku taageeri karaa hadduusan kala fahansanayn qarannimadii iyo qabyaaladii?
Markaan kuleeyahay dhalinyaro aan ka hadlayna caawa dhan kusoo celcelinayno.
Inta ugu badan waa waxaan ka hadlaynaa dhalinyaradii, haa.
Waxaan kuu leeyahay mataqaanaa kusoo celcelino waxay tahay ninka siyaasiga ah ama ninka weyn oo siyaasiga ah siyaasadiisu fiirsadaa, hadba ninka u fiican buu ammaanaa, hadba ninka u xunna uu caayaa. Ma fahamta pointigayga?
Si fiican.
Laakiin dhalinyaradu waxay aad u fiiriyaan hadba ninka wax qabta. War in adeerka ha ahaado ama yuusan ahaanin, wax ma qabtay, haddaan ku leeyahay taageer. Ma fahamta horta? Ama in adeerka ha ahaado ama yuusan ahaanin, hadduu wax qabtay taageer, laakiin madaxweyne kale ama shakhsi kale ha caayin. Maxaa ku taageeraysaa marka? Waxaa ku taageeraysaa horumarka uu dalka u keeno. Dalkan qofo qof meel buu keenay, qofo qof meel buu keenay. Dalkan asagoo noo nidaamsan oo noo horumar iyo adduun oo dhan aan ku jirno, soo burbur ma dhicin. Burburka miyaan ka fikirnay maxaa ka dambeyn doona? Kamaana fikirin.
Maya.
Maxaa ka dambeeyey 30 iyo dhowr sano inaan maanta ku jirno burbur iyo baaba aan ku jirno baa ka dambeysay. Laakiin haddana saasay tahay, madaxweyne kastoo qabta meel buu keenay. Hadda waqtiga hadda dhexdhexaadka haddii la yidhaahdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo galay guri wasakhaysan oo aan dalkiyo wasakh ah oo dhibaato wasakh markaan kule ma ahan, like waxaan ka wadaa qof kasta uu hub wato, la kala garanayn muxuu ahaa argaxiso iyo la kala garanaynin dadka caadiga ahaa, oo adduun oo dhan ay dhacayso dhibaato o dhan ay waddan ka dhacayso, boob iyo boob uu ka dhacay oo dhulalkii dhulalku hadda ma bilaaban mogta dhicidiisu mar hore soo bilaabatay, iyadoo intaasoo dhan ay jirto, waktigiisii wuxuu gabagaba ku noqday asagoo dalka hagaajinaya. Taas markhaati waa waxa oo record garaysan wey. Madaxweyne Xasanna markuu yimi uu waxbuu sii qabto ku daray. Ila madaxweyne kasta waxbuu ku daray, soo ma? Inuu shidaalkii keeno ku daray, in maaragtay 95 boqolkiiba 80 Caasimadii iyo dadkii ayagu qarxinaya, dadkii qarxinaya xilaal siiyey.
Caasimadii uu nabad ka caasimadii uu nabad ka dhigo ku daray.
Ma fahamta horta? Oo dee waa horta mogta dadkii qarxinayay xilaal siiyey.
Waa gartay. Waxaa rabaa afkaagana ka Caasimadii uu nabad ka dhigay.
Ha. Waa run, waa run. Nabad buu ka dhigay.
Maadaama kii hore aad tiri horumar badan buu sameeyey, kanna bal halkiisa horumara.
Uu sameeyey oo wuxuu u sameeyey horumarka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn uu sameeyey waxay tahay caasimadii amni buu ka dhigay. Amnigana maxaa keenay? Dadkii qarxin jiray xil siiyey.
Xil siiyey.
Dhimal waa intaas u keliya.
Wasawe siyaasiyiinta waaweyn oo 40 ka weyn oo aad horey u sheegtay dantooday garanayaan, maalin walba 90% bay wareegayaan. Dhalinyarada waxaan anigu hawsheena ka hadlaynaa waa dhalinyarada weeye, maadaama aad nin dhalinyaro ah oo dhalinyaro abaabulka aad aad cajiib ugu tahay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo calan qabiil ama qoys gacanta ku wata, laakiin siyaasi gacanta ku wata arki maysid.
Siyaasiga lima, hataa oday gacanta ku wata arki Hadda odayaasha qabiilada lagu xantaa, soo maaha?
Oday gacanta ku wata arki maysid. Ha.
Odayga iyo siyaasigu dantooda wataan. Waxay dantooda wataan kuu sheegaya.
Laakiin maxaa kalifaya wiilka yarka ama gabadha yartoo la rabay inay qaran aaminaan, inay aaminaan qoyskan inaan meel lagu tegi karin arki kara, maxaa u geyn waaya inay dhahaan, "War anigu xabadna igu ridi maysid, maaragtay, igu madanaysan maysid, calan qabiil ama qoysna gacanta ku xiran maayo"?
Kalifaya kuu sheegaya. Markii xalfadaha la qabto, haddaa aragtid xalfadaha qabiilada, dhalinyarada u badan.
Inta badan.
Weli ma aragtay xalfad qabiil oo siyaasi imaanayo?
Maya.
Weli ma aragtay xalfad qabiil oo oday imaanayo?
Way yar yihiin. Way yar yihiin.
Xalfad qabiil qabiil baan ku Iska daa urur, kama hadlayo, laakiin xalfad qabiil oo nin siyaasi ama nin oday imaanaya.
Maya. Maalmahan Odayaal yaryar baad ku arkaysa, odayaal xogaa aad ku arkaysaa.
Oday ma arkaysid, car soo saar. Oday Calan qabiil wata oo saas dhahaya, car arag.
Ma soo galayaan miya? Nagli. Ma arkaysa, waa dhalinyaro.
Siyaasi calan qabiil wato saas dhahaya, car arag. Waxa ugu badan la isticmaalayaa weeye.
Dhalinyaro.
Gacanta calamada ay ku calanka qabiil qabiilada ay ku wataan.
Waa dhalinyaro, dhalinyaro wey.
Waa dhalinyaro. Fiiri.
Waxa dagaalka ku dhamaanaya waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro. Kan la adeegsanayo Kan siyaasigan uu adeegsanayo Kan mudaharaadaya.
Waa dhalinyaro. Waa dhalinyaro. Waa dhalinyaro.
Kan shaqada loo diidayo.
Waa dhalinyaro.
Kan Qoriga wato oo qabiilka la dagaalamaya.
Baahan. Waa dhalinyaro. Kan curyaamay.
Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro.
Kan askari ku jira oo dalkiisa difaacaya.
Waa dhalinyaro.
Fiiri, kan laga dhaadhicinayo hebel inuu xun yahay, hebel inuu fiican yahay wey.
Waa dhalinyaro.
Kan la leeyahay qabiil qabiilaysta ayaa wey.
Waa dhalinyaro.
Hadhow yes kuusoo biishubanaysa ninka khasaaraya wey.
Laakiin see bay ku dhacday marka qofka dhalinyarada ah inuusan fahansanin?
Waa laga dhaadhiciyey. Waa laga dhaadhiciyey.
See aniga adiga uga dhaadhicin karnaa intaan hadda aan sheegnay madaxweynaha in la dhaliili karo, aan la caayi karin, inaad wax ku taageerta qarannimo oo aadan qabiil ku taageerin, in aadan samayso inaadan calan qoys wadanin, see bulshada uga dhaadhicin karnaa?
Si looga dhaadhiciyo ma kuu sheegaa?
Si fiican.
Ayo horta sida xumaanta looga dhaadhiciyo horta aan kuu sheegin, marka kadib baa ogaa.
Ayo, ii sheeg.
Sida uu tirtir.
Ayo, ii sheegay.
Waxaa looga dhaadhiciyey nin adeerkaya soo baxay la shaqeeya. In adeerka la shaqeeya oo qabiil hebel weeye. Midda kale, madoqon baa taa, ma qabiilkaaga taageertaa laleeyahay? Adoo horta maxaa kaa qaldan? Ma qabiilkaaga taageertid? Qabiilkaaga waxaanu sameey maa taageertid? Horta intaas marka hore laga dhaadhicinaya dhalinyaradii. Intaa ma laga dhaadhiciyo, waa loo yeeraya. Haddana waxaa leeyahay, wareedhe, nin hebel qabiilkaagu caayaya, aduu mooto dhiigga saliinga lagaaga miira mise maxaa kaa khaldan? Ninkan qabiilkaagu caayaya, caaya baa laleeyahay. Taasaa horta keentay inay qabiilka dhalinyarada ay taageeraan. Waxa maanta aniga shakhsiyadeeda, nin dhalinyarada baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa keli ah oo maanta si kasta intii la yeelo aan la helin waxay tahay, kow, weligay calan qabiil ma qaadan.
Weligaa calan qabiil ma qaadan.
Weligay ma qaadan. Noloshan intaan noolaana maamul goboleed calankiis intaan qaatay bulshada Soomaaliya kuma hor. Waxaan calanka Soomaaliyeed ahayn, waxaan Soomaaliya oo dhan. Horta qabiilku waa litacaarafu, waajib waxaa kugu ah ilaa saxaabadii ilaa iyo waqtigii Nebiga sal slam way jirta, waa wax jiray bay ahayd in laisku caawiyo oo qofka qofka kugu dhow aad caawisid, ku caawisid qabiilkaaga ama aad litacaarafu aad ku baratid, laakiin in laysku midabto karo waa khalad.
Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Isticmaalna waa khalad.
Dhalinyaro fara badan oo social mediaha ka arkay Sharmaarka Hiil Walaal waxa ay ku tilmaamaan nin qabiil inuu yahay, laakiin hadda waxaad ii muuqataa inaadan madaxweynihii aflagaadaynaynin, inaad qaran aaminsan tahay. Waa dhalinyaradaas u aaminsan yihiin ama hadday ku maqlayaan, maxaad uga sheegi lahayd inaadan ahayn nin qabiil?
Waxay weeye horta ay dhahayaan waxay tahay, waay aa u taageeraysaa Nabadii Nolol? Sidoo kalena maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u mucaaradaysaa oo qabiil kale ah? Inta aaminsan waxay tahay waa inta cidda aniga aan mucaaradayo, cidda aniga aan mucaaradayo, qofka la qabiilkaabaa iga aaminsan anina qabyaaladaysta ahay, laakiin asaga ma aaminsana inuu ninkan ku taageerayo inuu qabyaalo tahay. Horta inuu isagu markuu taa aamino, aniga hayloo gorgortamo, waayo sababtoo ah asaga muxuu ninkan muxuu ugu taageeraya oo ugu doodaya maxay tahay? Waa isku qabiil, soo maaha? Taas way waxay dhahayaan marka ayaga waa
Soo taageerada aad taageeraysa Nabad iyo Nolol
oo weliba dhalinyaradu ii doortay.
Way dhalinyarada ku dooratay.
Waxaa jirtay barnaamij aan qabtay oo hadda ku jira social media. Shalay waxaa intaa meel soo istaagay bulshada Soomaaliyeed baa waxaan ku yidhi, dhalinyaro yaan la shaqaynaa? 99% dhalinyarada Soomaaliyeed inta igu xiran, aniga 1.1 million aa igu xiran, 99% kiiba 99kii waxay sameeyeen, waxay ii dooreen hogaamiyihii sagaalaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxay igu dooreen? Dhalinyarada majority intooda 99% waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. So ayagaa ii dooro, yiri, niyow Sharmaako, halkaas aad meelaan ahayna kuguma ogin. Waan baxay, halkaan aan ka tegay, Qadaraan tegay, madaxweynaha codsi baan raadiyey inaan madaxweynaha ishelno. Maasha Allah, waa u mahad celinaya, waa iga aqbalay, waa u tegay, waa isoo dhaweeyey, waana u sheegay fariinta dhalinyarada. Waxaan ku yidhi, dhalinyaradan ka socdaa, dhalinyaradii baana ku taageersan, dhalinyaradii taageeradoodii baana ku socdaa baan ku yidhi. Shalay meeshaa ii dirteen, maanta Xasan wuxuu ka dhaadhiciyey marka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay hadda Xasan, madaxweyne Xasan qaran buu adeegay. Soo ninkii shalay dhahay intuu hoolkana istaago dhahay, soo maaha, war yaa ila qabiilo, war isaan sameey, war ninkan waa hebel, war magaalada annaga iskale. Fahanta horta? Marka dhalinyaradu wax badan aysan fahansanayn baa jira. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay oo bulshada Soomaaliyeed aaminsan tahay nin qabiil ka suulan oo banaankaa taagan oo bulshada Soomaaliyeed ee dalka u shaqeynaya inuu yahay. Weliba xilli xun buu kusoo aaday. Xilliguu kusoo aaday waxay tahay xilli dalku uu burbur ka soo baxay bay ahayd, haddaa xasuusataan. Marka saasay tahay, hadda dhibaatay ku wadeen.
Hal su-aalaan ku weydiinaya: maanta uu Madaxweyne Xasan joogo, intii Xasan uu shalay sameynayay miyuu Farmaajo ku sameynaya? Su-aasha keligeed jawaab.
Maya. Maya, ma sameynayo. Bal adiga aan si aan ku weydiiyo, maadaama aad la kulantay oo dhallinyaradana kuu dooratay, muxuu u sameyn layahay?
Sababto amuu rabo dalkan inuu burbur iyo dhibaato ay ka dhacdo asaga ma rabo, waayo Xasan maantuu yimi, wuuna baxayaa berri, laakiin dalkii wuu noo harayaa. Dalku wuxuu noogu haraya maanta haddii aan dhibaato iyo qalalaasay dalkii ka kicino oo dhib aan dalkii ku abuurno, dee wixii anaga horumarka dalkan ka shaqeynayna kama shaqeynayno. Marka saasay tahay, shalay dhibtii uu lagu hayay asaga maanta madaxweynahan kuma hayo. Wuxuu ugu haynin dalkan lex jeclaa uga jirta. Qof kasta oo dalka jecel un baana nabadii nolol ka shaqeyn kara. Niyo qof kastana wuxuu rabaa boobka iyo dhaca iyo boobka iyo dhulka la dhacayo iyo waxaan qof kasta nacfigaasuu raadinaya, ma fahamte? Marka niyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ani si guud waxaan u dhihi lahaa, shakhsiyaadka yimaada oo baxaya aynu xagga iska dhigno, laakiin dalkeenii waa noo muhiimsan, dalkeenii aan gacanta ku dhigano.
Hal kaloo su-aalaan ku weydiiyo, maadaama Nabad iyo Nolol dhallinyaradooda ay ku dooratay ama ay markii aad weydiisay labadaas milyan oo qof oo kugu xiran, aan isbarbar dhigno jaanisyada ay dhallinyaradu helaysay waktigii Nabad iyo Nolol iyo maanta, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, dhalinyarada shalay ma tahriibin, laakiin maanta way tahriibayaan oo badii bay ku dhammaanayaan oo baahiba waddanka uga cararayaan oo wiil dhalinyaro ah oo
Ma haysaan numberka aad isleedahay ama research ama maaragtay number aad dhihi karto dhalinyarada intii Xasan Sheekh Maxamuud joogtay intaasaa bad ku dhimatay, ama markii ay Farmaajo joogay iyo Khayre oo kale xasuusta dhalinyarada intaas dhan baa la soo celiyey oo laga soo daayey ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, kuwii dadka qabsan jiray, Magafe.
Magafe.
Hadal ma ahane, numberkaas wax qoran oo la heli kara maya?
Adaaba hadda sheegayba taas oo waxaa ku sheegta waxay tahay xukuumaddii hore dadka magafe ku jiray kasoo saaraysay.
Waan arkay, waa wax jira.
Iska daa inay tahriibaane, dadka ku jiray kasoo saar, markhaati ma ka tahay horta?
Waa sax wey.
Laakiin maanta in dhalinyaradii badihii majority ugu badan ay ugu baaba'ayaan.
Ma jirta intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay wax dhalinyaro oo magafe laga soo daayay?
Ma jirto.
Wax dhalinyaro laga soo daayay ma jirto?
Lagamana soo sii deyn, iska daaya wax kale, badihiiba haddeer ku dhammaanay. Hadda maandhood muuqaal aad uga naxaa jirta wallaahi, oo niman dhalinyaro ah oo qaarna dhinteen, qaarna ay badbaadinayaan dadkii saxaraha ku noolaa, dadkii saxaraha marayay, macnaha saxarii bay marayeen, gaajo, geed hoostiisa laga soo qaaday. Marka dhalinyaradu maxay u tahay waqtiga ku kala duwan yihiin? Marka su-aasha ay weydiiso waxay tahay, maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan waxay tahay, dhalinyaradu waqtigii hore shaqo iyo hal abuur iyo dadkii wax bartay shaqaa la siin jiray, laakiin maanta dadkii shaqaystay iyo dad kaleba iska daa in shaqa la siiyee, gurigii yarka ahaa uu joogay baa laga duduminaya, laga qaadanaya. Su-aal waxaa jirta aad horey i weydiisay oo jawaabteeda iga soo dhex gasho oo ah, madaxweynuhu dalka qurux buu dadkii guryahooda uga saarayaa bay tiri. Madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore, dhulka sida uu Xasan uga saaray si ka badan buu uga saaray dadka, isagoo fiirinaya bilicda quruxda. Laakiin muxuu sameeyey? Dadkii dowladda dhulkoodii deganaa dhulkaluu siiyey oo ka fog magaaladii si ay u degaan. Madaxweyne Xasan ma awoodi waayen in uu dhul kale dadka masaakiinta ahaa oo banaanka ilaa ku taalo inuu siiyo, ma awoodi waayen. Qurux kama ahane, laakiin nin baa dabaq dheer oo qurux badan ka dhisanaya. Waxa laisku haysta marka waxay tahay dhulkii dadkii masaakiinta ahaa laga saaray nin ganacsadaa wuu ka gadanaya, isagana lacagti qaadanaya.
Dhulalka dadka laga saaray iyo wadooyinka la baneeyey laba waa. Ani waxaan ka hadlaya wadooyinka la baneeyey oo maaragtay dukaamada yararka ka furnaa oo dowladdu ay baneysaan ka hadlaya. Aan ku noqono marka waxaad leedahay Nabad iyo Nolol baa ugu fiicnayd dhalinyarada oo ay shaqo ka helayeen, tan waaba tahriibayaan.
Waa wax record garaysan, wax aan ku dhahay ma aha. Waa wax bulshada Soomaaliyeedna og tahay, cid kastana ay og yihiin in dhalinyarada haddii la yidhaahdo xukunkii shalay ay u fiicnayd Aysan maanta u fiicnayn.
Wax record Usan maanta u fiicnayn. Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Adiga iyo siyaasiyiin fara badan oon maqlayay in Xasan hal sano uu ku darsado, dadku inta badan dhib kama qabaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa bal hal sano kadib muxuu Xasan aadi doonaa ama dowladdu maxay aadi doontaa? Ma kuula muuqataa hal sano kadib in Xasan iyo dowladdiisu ay arki doonaan markii waktigoodu dhammaado oo la yirahdo madaxweynihii hore waktigiisii ka dhammaaday, adduunkoo dhan albaabada laga xirto, in ay imaan doonaan maskaxda saxda ah oo ama la aadi doono teendhadii ama si kale xal loo heli doono, mise waddanku wuxuu noqon doonaa waddan si rabsho leh wax looga gaaro?
Xasan, Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu aqlabiyad ciidan uu wadankan ku haysto, uu mucaaradka ugu faanayo. Laakiin Soomaaliya haddii la yidhahdo lama kala xoog badna.
Qof kasta gurigiisa qori baa u
Seen looga kaxlog badnaan Baydhabo wixii ka dhacay miyaad ogeed?
Baydhabo waxaa loo isticmaalay, fiiri, dadku waxaysan fahansanayaan jira. Baydhabo madaxweynaha waxaa loo isticmaalay waxay tahay Privacygiisa maya, hantidiisii khaaska u ahayd.
Ma waddanku waa la kala xoog badan yahay.
Dowlad baa la dagaashay Soomaaliya, la dagaalan. Turkiga la dagaashay, waa loo hanjabay, guryihiisa iyo hantidaada lagaa qaadanayaa baa layidhi. Dee taasna ma ahan dagaal. Xabad miyaa dhacday ama dagaal xabad yimi?
Maya.
Maya, maya maan. Laakiin awood waxaa loo sheegtay oosan dadku maanta fahansan. Dadkan iyo Soomaalida qaarkood wax badan aysan fahansanayna jirta. Waxa u qabaan in uu baqay.
Haddaanaan fahansiinin Maya, haddaanaan fahansiinin dadku weligood ma fahmayaan.
Ma baqin, ma baqin.
Bas adigoo maalin baa waxaa jira aad banaanka joogtay, haddana aad gudaha joogtay.
Ha, waa sababta aan kugu sheegayo. Madaxweyne Lafta Garan ma cabsan, ma cabsan. Hadda maanta haddaan asaga u doodiyo, waxaa leeyahay ama la dhahay isku qabiil tihiin, laakiin runta kuu sheegaya. Ma cabsan.
Ma laakiin Abti baad u tahay.
Ma abtida halkaa halkaas ay la aadine. Waxaa ka wada wax xaqiiqada jirta kaala hadlaya.
Sax waay.
Boqolaal abti loo yaa jirtay.
Sax waay, sax waay.
Madaxweyne Lafta Kale ma cararin asaga. Baqdin uu asagu baqay maahan. Ciidan buu haystaa, hub buu haystaa, intaasoo sano wadanka joogay, uu cudud buu ku yeeshay, adduun oo dhan uu ku yeeshay, awood buu ku leeyahay. Haddana waan kuu sheegaya, waa wax ay dowladdan ugu talagashay inay burburiso Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadday run sheegayaan, markuu madaxweynaha ka tegey may doorasho xor iyo xalaal u qabsadaan. Waa kan hadda Axmedoobe gacantaag uun hadda uu madaxweyne
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe loogu dhawaaqay haddeere. Ila Aadan Madoobe waxaa loogu dhawaaqay hadda mar dhow doorasha loogu dhawaaqay oo inuu madaxweyne yahay. Waa lasoo dhaweeyey shalaa, lasoo dhaweeyey mise maanta waa soo dhaweyn loo sameeyey. Marka haddii ay dowladdu daacad ka tahay, may dhahaan doorasho qabsada idinku.
Aan su-aasheenii hore ku noqono. Madaxweynuhu markuu waqtiga ka dhammaado wuxuu ku xisaabtamayaa inuu haysto ciidan. Halkaasay maraysa. Anaa Baydhabo kula aadoon ku yidhi sax waay, madaxweynuhu ciidan wuu haystaa, wuxuuna ku tijaabiyey Baydhabo, ku tijaabiyey inuu ciidan haysto. Marka maxaa dhici kara? Ma waxaa dhici karta inay hal sano kadib madaxweynuhu maskaxdiisa soo noqoto, mise in gacmaha la isku taagtaago oo madaxweynuhu hubka iyo maaragtay?
Madaxweyne wuxuu rabaa hadda wuxuu diyaarsaday ilaa 4-5 kun oo ciidan oo lagu laleeyahay asaga oo reerkiisa khaaska hoose u ah iyo dhowr kaloo ku jira oo loogu talagalayba in uu kula dagaalamo mucaaradka bes. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo awood ciidan iyo qori haysta, waxaan leeyahay war walaalka, in adeerka, Soomaalinimo, nin wadankii kula leh intaa qori u qaadatid, siyaasiyiin beri heshiinaya, war niyow walaalka iyo adeerka qori ha u qaadan haddaad shaati ciidan qabtid.
Suurtagal ma tahay dowladaha Carabta boqortooyaa ka jirta, wadankeenana 40 sano muddo ku dhowaan sii jiidanayna, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka arko wadankan inuu boqortooyo ka samayn karo oo Turkiga iyo ciidamada uu la soo heshiiyey uu xariir la leeyahay, dad uu diyaarsaday, wadankii uu isku bedeli doono boqortooyo?
Boqortooyada cadaalad bay rabtaa. Boqortooyadu horta riyo fiican oo ku noolaa kow, laakiin boqortooyadu cadaalad rabtaa. Haddii Madaxweyne Xasan uu cadaalad ku dhaqmi lahaa dalkan, uu dadka simi lahaa, ay u sinaan lahaayeen, uu tareenkan hadda uu leeyahay wuu soconaya ay dadku ku wada jiri lahaayeen Ha, waaba waqti badan la siin lahaaba.
oo qasabka ah.
Laakiin kow wuxuu ka bilaabay inuu masaakiinta horta la barkiciyo. Haddii qof kale xataa uu sameeyo, waxaa la rabay inuu xataa waa intuu meel soo istaagay marka laga wado meel intuu soo istaagay buu yidhi: "War aniga haddaan buush ka soo kaco, haddaan dabaq ka soo kaco, wax idinka galay ma jirto." Madaxweyne Soomaaliya inuu saas dhawo waa khalad. Shalay asagaa kitaab gacanta u saaray bulshada Soomaaliyeed, yidhi mas-uuliyaddiisii anaa ballan qaaday oo kitaab u maray xaqaaga iyo xaqayga iyo kan miskiinka iyo kan taajirka iyo kan faqiirkaaba xaqiisa iyo kan xanuunsanba xaqiisa. Madaxweyne Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed asagaa u dhaartay. Ma fahante? Marka dadka waxa ugu muhiimsan waxay tahay, aniga hadda aan fariintan ku gudbin lahaa, in qof kastoo shaati ciidan qaba inuu u shaqeeyo qarankiisa, ka mucaaradka ah iyo ka muxaafadka ahba, labadoodaba inuu ka jeclaado dalka iyo dadka.
Sharmaarka, aadan kaaga mahad celinayaa. Kow inaad bulshada aniga nagu xiran oo baraarujin ku xiran isbartay iyo maaragtay saad Hiil Walaal u abuurtay, kadibna waxaa qalbigaaga iyo qulubtaada ku jira siyaasadda aad bulshada la wadaagtay. Gabagabadii, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waan hadda ka soo hadalnay baan wacyiga jira maanta aan la soconin. Siyaasiyiinta wixii aan dhihi lahayn waa dhahnay. Maxaa dardaaran ama aragti ahaan u siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oon kusoo gabagabaynayn?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta, anigu waa idin ka mid ahay, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo jecel inuu dalkooda hormaro. Dhalinyarada in la mid ah oo iga jecel dalkaygana waa jirtaa. Waxaan leeyahay, horta dadkaaga inaad u shaqaysid. Maanta Soomaaliya laba wax baa loogu shaqayn karaa: inaa organization aad dalkaaga dadkaaga ugu shaqayn karto masaakiinta ah iyo dadkaaga caadiga ahba, iyo inaad dowladda ku jirtid. Waxaan ku dhihi lahaa maanta waxaa lagu jiraa loolan siyaasadeed, waxaa lagu jiraa in xukuumad ay baxdo, xukuumad kale ay timaado. Waxaan ku dhihi lahaa xukunka qofka aad la shaqaysan kartid maanta la bilow, si berri aad wax u heshid, si berri aad kursi u heshid, si berri aad meel aad dadkaaga wax ugu shaqaysaa u heshid. Maanta campaignka dhinac ka gal, banaanka ha taagnaanin. Cidda dadkan, dalkan iyo dadkan u roon aad waa garan kartaa. Cidda adiga dadka u roon, cidday rabto ha noqoto, laakiin la shaqee dadkaaga.
Maxaad maadaama aad leedahay waad garan kartaa cidda adigu aad garatay oo aad la shaqaynaysana, bulshada ma u sheegi kartaa?
Si aad Ha, aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo la shaqeeya madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aniga aan dhalinyarada Soomaaliyeed baana anagoo midaysan oo group ah ii doortay oo tiri, "Niyow, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka dalkan u roone, niyow hogaankiisa dhalinyarada aan aadno." Halkaasaan la shaqeeya aniga. Adigana haddii aad aragtid in xukuumaddii hore ay dadkan wax u qabatay, dalkan wax u qabatay, niyow waxaan ku dhihi lahaa ka mid noqo Nabadii Nolol, lugna meel la gal horta inaad Aad meel ka shaqayso beri subax Aad dadkaaga ula shaqaysid.
meel ka shaqayso. Ama la shaqayso.
Anigu maanta ma ku khasbayo qofna, laakiin xorriyadaadaas kale, nin dhalinyaro baa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa garo in aad horta maanta aad cid dhisatid si beri subax aad wax ugu yeelatid.
Ninkaasna wuxuu ahaa Sharmaarke. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaaga leh ama firfircoonida leh oo aad taadana u sheegtay, dhalinyarada Soomaaliyeedna aad ugu waanisay inaysan u dhimanin ama aysan dagaal u gelinin in ay meeshay qarankooda uga dhiman lahaayeen ay qabiil u dhintaan, in aanan dhalinyarada lagu gubin ama lagu dilin xukunka ay isku haystaan siyaasiyiintu ay dib u sugaan iyo rajada wadanka iyo dhisidda inay ka qayb qaataan.
Inaan Madaxda la caayin.
Inaan madaxda la caayin oo aad iyo aad muhiima. Madaxweynahaaga waa dhaliili kartaa, Laakiin madaxweynahaaga ma caayi kartid.
laakiin ma caayi kartid.
Aad iyo aad baan arrintaas uga helay, waana kaaga mahad celinaya.